Geeridii ku timid walaalkay Maxamed Abuukar Dabaashe.
Yani waxay ila noqotay waxyaalo oon maskaxiyan ahaan iga dhex guuxayso. Marka waxaan leeyahay walaalkeena Allah kuu naxariisto, janno firdowsa Allah ku geeyo.
Halkan oo ah isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho waxaa salaada janaasada lagula tukaday Allah u naxariistee marxuum Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed, kaasi oo ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Ceelgaabta. Marxuumka ayaa deganaa guriga ee qaraxa uu ka dhacay, kaasi oo gebi ahaanba ku burburay goobta. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wariyaasha halkaasi ku dhintay Suldaan Ayuub iyo sidoo kale qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay, sidoo kale qoysas deganaa aagga qaraxaasi lagula eegto kolonyo la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waddadaasi marayay. Janaasada kadib waxaa goobtaana ku hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuum Maxamed Abuukar Dabaashe iyo sidoo kale wariyaasha Soomaaliyeed, iyagoo ka tacsiyeeyey geerida, sidoo kalena u rajeeyey in Ilaahay jannada uu ka waraabiyo, kitaabkiisana uu ka siiyo gacanta midig.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saxufiyiinta uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkay Maxamed Abuukar Dabaashe. Qof kasta, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inamaa tuwaffawna ujuurahum faman zuxzixa qof kasta oo adduunyada ku nool waa dhimanaya. Maxamedna tiisiyaa timaaday iyo waqtigiisiyaa halkaas ku ekaa. Dhammaan waa idin tacsiyeynayaa intii uu ka baxay ee suxufiyiinta ahayd.
Ilaa wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof walba oo adduunkaa saaran ee koonkan yimid wuu dhimanaya. Waxaa weynay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yaabay waxyaalaha ka mid ah, waxaa ka mid ah qof xalay maanay habeen hore inta kula soo hadlay suxuurtii, isla aad tiri habeen dambe baa kula soo hadlaya, barqadii markaa aad soo kacday qofkii la baafinaya, haddana 10 saac galabtii markaa khad kusoo laabatay in dhimashadiisa lagu soo sheego, waxay tahay waxyaalaha qaar ee qofka bini'aadamka fajaca ku riday. Laakiin waxaan anay dad islaan oo waxaan leenahay iimaan aan leenahay. Walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe, inta aniga aan saxaafadda ku jiray muddo 2 sano ka badan, aniga saxaafadda maan kasoo muuqanin oo waxaan noqday qof marwaaha oo marba waddan aadaysay oo iska mashquul badan aan noqday. Deedna marka inta saxaafaddu igaga horeeyey, Maxamed Abuukar wuxuu ahaa qof diin iyo akhlaaqiyin dhisan uu ahaa, qof aana fufududeyn oo mayal adaguna ahaa, qof gargaar badan oo naxariis badan uu ahaa. Maskaxiyanna qof marka aad u tagto aad waxyaalaha qaar aad kala tashato ama culeysyo qaar markay kusoo wajahaan aad kala hadasho, wuxuu ahaa qof meesha ugu dhow ama meesha ugu fudud garaadkaaga kaaga cabirayo ahaa. Walaalkeen wuxuu ahaa nin Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay. Qof la jecel yahayna horta maba raagabo, maadaama uu ahaa qof dhalinyaro ah, gurigiisii asagoona waxa galabsanin ee maanta asuu sooman geeriyooday, asaa maanta naga nasiib badan oo jannatul firdowsu ka anfuraayo. Walaalkeen wuxuu ahaa qof samafalka aada uga fiican. Markii laga hadlo waxyaalaha qaar oo babliga oo soo bandhigo, asiga meelahaas ma jeclaan jirin, laakiin marka qaar aa isla socotiin magaalada aa isla maraysiin, wuxuu ahaa qof markuu arko qof walaalo ama qof dumar ama qof waayeel oo daruufeysan markuu arko gacantiisa aanu gadaal dhiganin. Maalin waxaa xasuustaa 2021-dii aniga asagoo shaqo ka soo wada baxnay oo trading kusoo qaadanayno Jasiira Hotel. Waxaa dhacday anagoo bajaaj raac bis wadano, maamo wadada eelboorka markaa waa taqaaniin, wadada eelboorka markaa soo marnay, maamo cunug yar oo wadada qarkeeda la fadhiisay, lacag $3 aniga aa wadanay oo dhaad sliimay inaan lugeynaa noo fiican maamada intaa anaga lacagtan bajaajka inta ku raacno raaxo gurigeena ku tagno. Marka waxyaalahaas oo kale markaa soo xasuusto iyo habeenkii 10 saac markuu ila soo hadlay, isla habeenkeedii kalena oo dhintay, yacni waxaa ila noqotay waxyaalo oon maskaxiyan ahaan iga dhex guuxayso. Marka waxaan leeyahay walaalkeena Allah kuu naxariisto, janno firdowsa Allah ku geeyo, gadaashaada Ilaahayna ma fidneeyo. Taariikh baad ka tagtay adiga iyo awlaadaadana, insha Allah biidni Illaahi kariim wuxuu arki doonaa waxyaalaha aad ka tagtay ama sawirka aad ka tagtay ama muuqaalka ama wanaagga aad ka tagtay ayay dib u daawan doonaa insha Allah.
Daaqidulmowt, naf walba waa maalin bay baxaysaa. Maxaa uu Kordabaashe aniga ahaan wuxuu i ahay saaxiib, walaal, Nin aad igu qaaliya bahda saxaafadda oo kusoo jeedo. Horta number one waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi nin wuxuu ahaa aad u wanaagsan. Muddada igu dambeysay habeen dhexdaas aan wada hadlaynay, hadallo waxaa jiro oo idhahay, "Niyow, qarax hadda kor dhacaan ka sheekaysanay." Markaas oo yidhi, "Niyow, janaasadaada maa ku tukan doonaa mastayda?" Aadaan ugu naxay. Marka ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo ka socdo gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka, chief protocolkiisa aan ahay oo qaraabada uu yahay, wasiirada ugu horeeyaan Wasiir Cali Xuseen Xalxaaji Maxamed Soomaale, qaraabado dhan halkan ay ku maqan yihiin, cimro ay wada maqan yihiin, oo aniga wakiil aan ugu ahay halkan tacsiida. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daaqitul mowt. Ilaahay ha u naxariisto. Nin walaalo ahaa, nin saaxiibo ahaa, nin aad u jecel wanaag ahaa. Marka aadaan ugu naxnay. Gabadhan walaasheeda meesha taagan waxay leedahay qof walbo maxaa ugu kor Dabaashe wax ka tabanayay ku lahaa ii sheega deema haddii jiraan waa noo soo gudbi karaan. Maantana halkan waxaa u taagannahay cafis maxaa ugu kor Dabaashe, hal mar inaan wada cafino dhammaanteen, aan dhahno cafis masaamaxa tahay. Marka qofkii wax tabanaya waa nin wariya, waa la iska dareemi karaa siyaasiyiin iyo dadka caadiya inay macnaa waxba kala gaaraan maanta. Laakiin waxaan codsanaynaa inay walaalkeena cafiyaan. Waxaa waaye adduunyadu maalinba waa qof baa horumaraayo. Kulli nafsin daaqidul mowt, naf walbo maalin bay go'aysaa. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafadda, haddii jirto wax dayna oo ruux bini aadan ku taagan tahay, ana la soo gudbiyo, anagaa qabanayna insha Allah. Gabadhan walaasheena meesha taagan tahay, qofkii wax kala dhexeeyaan waa noo soo gudbi karaa. Waa iska nin ragaa, waa dareemi kartiin. Marka waxaan leenahay tacsiidaas bil Ramadaan waaye, aan wada cafino, aan wada ducayno. Waxaa waaye maalin khayr badan oo dhintay Maxamed Abuukar Dabaashe. Maxamed Abuukar Dabaashe Ramadaankan waa Ramadaankiisa kale kambeynaan ka wada jiri jirnay, meelaan ka shaqaynayn, hal meelaan ka wada afuraynay. Maantana waa asaa iga hooseeya, alxamdulilah. Waa maalin qofba maalintiis baxaayo. Marka waxaan leeyahay cafis iyo masaamax, aan wada cafino.
Shukri Caabi Cabdi, Shabeelle TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.